Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal. Waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safaaradaha Soomaaliya ee caalamka oo hal arrin oo lala yaaban yahay u sameeya Madaxweyne Farmaajo, Kenya oo ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabo la xidhiirta diyaaraddii la soo riday, reer galbeedka uu Maraykanku u horreeyo oo durbogalay safka GNA, Maraykanka oo Ruushka cambaareeyey iyo sida ay ciyaartu u beddeshay taageerada Turkiga, isla Turkiga oo ku soo biiray loolanka Yemen iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka oo walaacsan, ciidamada Liibiya oo soo bandhigay bantisaarkii labaad ee uu Imaaraadku siiyey Xaftar oo ay qabsadeen, Qaramada Midoobay oo ogaatay hub uu Imaaraadku ku daabulaya Liibiya. Inta duulimaad iyo dariiqa uu maro ayaad waddanka ku daawan doontaan. Argagixisada oo Kenya ka samaysay arrin ay ciidanka Kenya Soomaaliya ka fulin jireen, madaxweyne Afrikaana oo jabiyey sharci uu isagu bulshada ka wacyigelinayay in ay ilaaliyaan, iyo ra'iisul wasaare caana oo loo diiday in ay ka cuntaysa maqaayad iyo sababta keentay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Waa 19-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laegtana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa beri dhoweyd magaalada Muqdisho ka dhacay dibadbaxyo fowdo ahaa oo markii hore ka kacay laba qofood oo si kasa uu u dilay askari ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasoo hor fadhiyey gurigooda oo ku yaala Boondheere. Waxa ay dadweynuhu aad uga doodeen uguna qaybsameen sawirada madaxda sarsare ee dowladda, gaar ahaana Madaxweyne Farmaajo oo la jeexjeexay, iyadoo maalmihii xigay la arkayay sawirro oo dib loo suraya goobihii laga dejiyey, taasoo keentay in dad markii hore sheekada u arkayay wax aan micno ku fadhin iyo sawirro hore ay mar kale isweydiiyaan ujeedka sawirada iyo muhiimadda gaarka ee ay leeyihiin. Yeelkadeeda waxaa iminka caddaatay arrin kale: safaaradaha Soomaaliya debadaha u jooga oo aan inta badani dhib mooye aan dheef ku soo kordhin Soomaalida ayaa inta badani ka siman hal arrin: in ay foolka sare saartaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kaaga daranay haddii la is odhan lahaa mid iyo laba ayaa sidaasi iskood isaga yeelay, waxa ay taasi beenoobaysaa markii la eego sida uu sawirkani u yahay hal mid oo qura oo sida muuqata loo qeybiya safaaradaha oo dhan. Dad badan ayaa isweydiiyey in maadaama uu dalku dimuqraadi yahay aan sideedaba loo baahnayn in sawirada madaxda sarsare min madaxweyne, ra'iisul wasaare ilaa gobol toore la suro xafiisyada dowladda ee maxalliga ah, iska badaa safaarada dibadeed oo iyadu ka wakiil ah siyaasad la doonaya inay joogto noqoto xukuumad kasta oo xilka haysa. Dadka qaar waxa ay soo jeediyeen in haddiiba sawir la saaraya wejiga Twitterka safaaradaha la dhigo sawirka calanka dalka, sida ay samaysay safaaradda Washington DC, amaba xitaa qofka dalka u soo holgameeyey amaba halgamayaal oo la isku waafaqsan yahay. Madaxweyne, arrintan haddii aad fartay iyo haddii kaleba arrin loo baahan yahay ma aha, weliba markii la eega sida loogu xilhayo xukuumadda hadda jirta oo isbeddello badan oo horsocod ah laga filayey. Intaasi waa fariine. Dhanka kaleetana dowladda Kenya ayaa ku hanjabtay in ay tallaabo qaadi doonto haddii ay ku qanci weyso baaritaanada lagu sameynaya diyaaraddii dalkeeda laga lahaa ee la soo riday iyadoo ku duulaysa hawada Soomaaliya. Baarayaal ka socda dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Etoobiya ayaa Axaddii tegey goobta ay ku dhacday diyaaraddan oo ay lahayd shirkadda African Express ee magaalada Bardaale, sida ay ila wareedyo u sheegeen Waddanka TV. Baarayaasha ayaa hadda ku soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana la filayey in ay warbixin ka soo saaraan wixii ay soo ogaadaan iyo xogta laga helay sanduuqa madow ee diyaaradda. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo aad isugu dhow darteed ayaa Kenya waxa ay ka cabsi qabtaa in la isku dayo in baaritaanka loo leexiyo dhan kale. Ila wareedyo ka tirsan qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ayaa sheegay in saraakiil socdaal oo Kenya ah ay u sheegeen in ay tallaabo qaadi doonaan haddii aysan ku qancin natiijada baaritaanka. Dadka diyaaradda ku dhintay ayaa waxaa ku jiray laba qof oo Kenyaan ahaa. Sida ay sheegeen saraakiishan, wax la filan kara ayaa ah in dowladda Kenya ay gebi ahaanba diyaaradaheeda waddankeeda ka diiwaan gashan u diiddo in ay u safraan Soomaaliya, waxa ayna arrintani culays badan ku yeelan doontaa isku socodka labada dal. Warbixin ka soo baxday Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ciidamada Etoobiya ay sheegteen in ay soo rideen diyaaradda, waxa ayna sabab uga dhigeen In ay uga shakiyeen in ay damacsaneed weerar ismidaamin ah. Cudurdaarkaasi ayaa la rumaysan yahay in aysan ku qancin Kenya, inkasta uu ahaa mid hordhaca, waxaana Kenya ay hadda sugaysaa warbixinta kama dambaysta ah. Geesta kaleetana, danjiraha Libiya ee Richard Norland ayaa cambaareeyey 2000 oo askari oo calooshado shaqaystayaal ah oo Ruush ah oo lagu magacaabo Wagner Group iyo weliba hub casri ah oo halkaasi la geeyey, oo uu ku tilmaamay mid xushmadarro ku ah madax bannaanida Libiya iyo ammaanka gobolka. Danjire Norland ayaa Sabtidii warqaadka London saldhigta ee Alqudus Alcarabiya u sheegay in Washington uu Ruushka danihiisa Libiya u maro wadiiqo sharci ah, isagoo sheegay in Maraykanku uu doonayo in la joojiyo weerarka u wada Khaliifa Xaftar. Xaftar waa in uu garowsadaa in saamayntiisii Libiya ay sii shaqayso. Haddii uu dagaalka sii wadana, wuxuu luminayaa dhulka uu haysto, ayuu yidhi Norland, oo isaga oo ku dhaga hadlaya Imaaraadka iyo Masar oo sidoo kale taageero raaciyey. Dalalka Xaftar taageera waa in ay ogaadaan in hadafkii ahaa la dagaalanka argagixisada ay wiiqaysa duulaanka uu Xaftar ku yahay Tripoli. Norland ayaa u sheegay Xaftar in qarnigan 21aad aan la aqbali karin in wax ka duwan dimuqraadiyad lagu xukumo dalka Libiya. Dadka arrimahani u dhuundaloola ayaa dareensan in Maraykanka uu raalli ka ahaa weerarka Xaftar, islamarkaana aanay Masar iyo Imaaraadku taageereen haddii aanu madaxa u gundhin, balse hadda uu Xaftar sii dabayshanayo oo uu ka boodaya markabkaasi sii degaya. Dhinaca kaleetana, NATO ayaa sheegtay in aan dagaal xal uusan u noqon doonin aayaha Libiya, halka ay Maalta ballan qaaday in ay martigeliso wareeg kale oo dib u heshiisiineed. Qaramada Midoobay ayaa iyaduna soo bandhigtay warbixin qarsoodi ah oo muujinaysa doorka Imaaraadka ee dagaalada Libiya. Wasiir dabadeedyada Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo madaxa siyaasadda dabadda Midowga Yurub Josep Borrell ayaa iyaguna ku baaqay in deg deg xaaladda loo qaboojiyo, iyagoo cambaareeyey madaafiicda uu Xaftar la dhacay goobaha rayidka ah oo ay dad badani ku dhinteen. Waxaa xusid mudan in dowladda la aqoonsan yahay ee GNA ay bilo yar ka hor agoon ahayd oo ay xitaa Qaramada Midoobay ka aamusneed, balse markii uu Turkigu taageero ciidan iyo mid siyaasadeedba siiyey oo ay guula gaareen, ay cid kastaahi safkeeda iminka soo gelayso. Geesta kaleetana, dowladda Turkiga ayaa la sheegay in ay kordhinaysa joogitaankeeda dhulka xeebaha ah ee koonfurta Yemen si ay u ballaariso saldhiggeeda marinka Baabulmandab, taasi oo warwar ku abuurtay Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Dhaqdhaqaaqa Turkiga waxaa taageeraya islamarkaana maalgelinaya dowladda Qatar oo u maraysa hoggaanka siyaasadda iyo qabaa'ilka Yemen oo xiriir la leh dhaqdhaqaaqa Ikhwaanulmuslimiin. Dhaqdhaqaaqa Turkiga ee Yemen oo gebi ahaanba si taxadar leh loo qariyey, hadda waxa uu diiradda saarayaa saddex goobood oo ah aagga xeebaha Yemen, Shabwa iyo Sokotra iyo degmada Almaqa, ayaa lagu sheegay war uu daabacay wargeyska toddobaadlaha ee Arab Weekly. Xubno ka tirsan sirdoonka Turkiga oo ka howlgala Shabwa kuna shaqeeya magaca hay-adda gargaarka ah ee Humanitarian Relief iyo saameynta sii kordhaysa Ikhwaanulmuslimiin ay ku leeyihiin Yemen, ayuu wargeys ka wariyey. Waxa uu wargeysku sheegay in Ikhwaanulmuslimiin ay rajaynayaan in ay la wareegaan aagga Al Alam iyo weliba dekedda Balhaf si ay uga faa'iidaystaan dhoofinta muhiimka ee gaaska iyo weliba baahida loo qabo xeebtan oo looga maarmaya badda Carbeed. Dekedda Balhaf iyo dhulxeebeedka kale ee koonfurta Yemen waxa ay muhiim u yihiin Turkiga iyo marsiinta shixnadaha ka imaanaya saldhigga militariga Turkiga ee Soomaaliya. Warbixintan ayaa Turkiga waxa ay ku eedaysay inuu uga sii darayo xiisadda ka jirta dalka Yemen, isagoo caawimaad siinaya guddoomiyaha Sokotra Ramis Mohasa, taasi oo ay caddeyn u tahay booqosho qarsoodi ah oo uu ku tegay Istanbul, halkaasi uu kula kulmay saraakiil ka tirsan sirdoonka Qatar iyo Turkiga iyo hogaamiyaasha Ikhwaanulmuslimiin. Arrimahan soo cusboonaaday waxa ay muujinayaan in Turkiga oo door weyn oo siyaasadeed ka qaadanaya koonfurta Yemen, isagoo u maraya garabka maxalliga ah ee Ikhwaanulmuslimiin, taasoo sidoo kale hay-adaha gargaarka Turkiga ka caawinaysa in ay saameyn yeeshaan, ayaa lagu sheegay warbixinta. Geesta kaleetana, ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee GNA ee Libiya ayaa si rasmi ah ula wareegay saldhig cireedka baryahan lagu dagaalamayay ee Alwatiya, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka Khaliifa Xaftar oo daraad looga burburiyey hanaanka Bantisaar. Waxa ay wararku xilligaasi sheegayeen in Imaaraadku ay halkaasi geeyeen laba Bantisaar oo uu midkood yahay midka lagu burburiyey daroonnada Turkigu sameeyo. Waxaa warkaasi xaqiijiyey afhayeenka militariga Libiya, Gaashaanle Maxamed Gunuunu, oo sheegay in midka koowaad lala helay saddex gantaal oo laga soo ganay daroonnada iswada ee Turkigu leeyahay. Yeelkadeeda, ciidamada dowladda Libiya ee GNA ayaa iminka soo bandhigay midkii labaad oo ay ku qabsadeen dagaalkii ay maanta kula wareegeen Oo looga duuli jiray Tripoli, kaasoo ay iminka isaga oo abraar lagu walwaalaya ay wareejinayaan waddooyinka magaalada Saawiya si ay dadweynuhu u tusaan. Bantisaarkan laftiisa ayaa u muuqdaa mid qayb ahaan guban, balse weli is haysta. Geesa kaleetana, warbixin qarsoodi ah oo ay leedahay Qaramada Midoobey ayaa muujinaysa in Imaaraadka uu saanado hub ah hawada u mariyo sarreeye guuta Khaliifa Xaftar, taasoo jebinaysa cunaqabateynta hubka ee saaran dalkaasi, sida ay faafinaysa Bloomberg. Warbixintan ayaa intaasi raacinaysa in ay guddi xaqiiqa raadin ah oo ka socda Qaramada Midoobey una xil saaran la socoshada cunaqabateynta ay ogaadeen in Imaaraadka uu 33 duulimaad oo hub ah ugu daabulay ciidamada Xaftar halkaasi. Waxa ay warbixintu qeexaysaa in duulimaadyada ay sameeyeen shirikaad ka kala diiwaan gashan Imaaraadka, Kasakhistan iyo weliba jazaa'irka British Virgin Islands. Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale ogaatay in Imaaraadku uu kordhiyay duulimaadyo qarsoodi ah oo marka hore ku dega Eritrea, kadibna u duula garoomo uu maamulo dagaal ooge Xaftar oo doonaya in uu tuuro dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay ee GNA. Danjiraha Imaaraadka u fadhiya Qaramada Midoobay, Lana Zaki Nusseibeh, ayaa sheegtay in eedeymahaasi ay waxba ka jirin. Lama oga tillaabada xigta ee ay qaadaysa Qaramada Midoobey oo lagu eedeeyey in muddo dheer ay ka aamusan tahay dagaalada ka socda Libiya oo iminka ku liicay Xaftar laftiisa tan iyo markii uu Turkiga u gurmaday dowladda GNA. Geesta kaleetana, ciidamada Kenya ayaa xalay weerar cirka ah ku qaaday dalka Soomaaliya, kadib markii ay kooxda argagixisada shalay soo weerartay saldhigga booliiska ee Qororof, sida laga soo xigtay saraakiil ammaan. Weerar cireedkan ayaa lala eegtay bartilmaameedyo ay ku dhuuntaan kooxda argagixisada, kuwaasoo ku dhirirsan xadka, sida warka lagu helay. Kooxda argagixisada ayaa weerarkii shalay ku burburisay anteenada Safaricom, wax loo qaatay in ay ku doonayeen in ay ku jiraan qadka isgaarsiinta, iyagoo booliiska ka dhacay saddex qori. Kooxdan ayaa sidoo kale qaraxyo macmal ah dhigtay jidka Qarsakonton, kaasoo la sheegay in uu ku qarxay saraakiil booliisa oo gaari watay. Kenya ayaa sheegtay in ay kordhinayso weerarada ka dhanka argagixisada oo iyaguna sanadkan kordhiyey kuwa ay ku qaadaan Kenya, iyadoo ay Qororof xaraar tahay meelaha ugu daran, waxa ay 30 kilomitirna u jirtaa xadka. Geesta kaleetana, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa lagu dhaleeceeyey in uu jebiyey sharciga kala fogaanshaha ee looga hortegaya faafitaanka cudurka corona, xilli madaxweynaha bulshada uu ku wacyigelinayey in ay kala fogaadaan. Muuqaal kooban oo la soo geliyey baraha bulshada ayaa laga arkayey madaxweynaha oo waddada maraya oo laba dumar ah ay ka dalbadeen inuu sawir la galo. Madaxweynaha ayaana aqbalay codsigaasi. Baraha bulshada muuqaalkan la soo geliyey ayaa laga dhex maqlayey labada haweenka oo madaxweynaha ka dalbanaya in ay sawir la galaan. Madaxweynaha ayaana ugu jawaab celiyey haweenkaasi "Kaalaya, kadibna sawirka ila gala." Dad badan ayaana ku dhaleeciyey madaxweynaha in isagiiba uu jebiyey sharciga kala fogaanshaha ee looga hortegayay faafitaanka cudurka corona. Waxa ayna dad badan la yaab ku tilmaameen habdhaqanka madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa xilliga uu sawirka la gelayey labada haween waxa uu xirnaa afgashi iyo sidoo kale waxyaabaha gacmaha lagu xirto, halka haweenka uu sawirka la gelayay iyaguna sidaasi oo kale ahaayeen. Ugu dambeyna, maqaayad ku taalla dalka New Zealand ayaa la sheegay in ay u diiday in ay ka cuntayso ra-iisul wasaaraha dalkaasi Jacinda Ardern oo weheliyey seegeeda Clarke Gayford. Dowladda New Zealand ayaana khafiifisay xayiraadda dadka lagu soo rogay, waxaana maqaayadaha dalkaasi loo oggolaaday in dib loo furo, balse la ilaaliyo kala fogaanshaha dadka si uusan cudurkaasi usii faafin. Maqaayadaha waaweyn ee dalkaasi ayaa hadda loo oggolaaday in ay fadhiisan karaan dad gaaraya 100 qof, halka markii hore dad intaasi ka badan ay fadhiisan jireen, si loo ilaaliyo nidaamka kala fogaanshaha dadka. Warbaahinta dalka New Zealand ayaa ku warantay in ra-iisul wasaare Jacinda Ardern iyo saygeeda Gayford muddo sugayeen meel ay ka fadhiistaan maqaayadda, hase ahaatee lamaanahan ayaa loo sheegay in aan boos looga hayn maqaayadda. Tallaabada maqaayadda looga ceriyey ra-iisul wasaaraha New Zealand iyo saygeeda ayaana hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada, waxaana dad badan ay sheegeen in maqaayadda tallaabadaasi ay qaadatay ay ku saxsanayd. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.